Isimada Puntland oo hasaareen go'aan 7 qodob ah oo la xiriira doorashada dhowaantan ka dhihi doonta ismaamulkaasi Puntland. Madaxweynaha Cabdiweli Maxamed Gaas oo dacwad laha ku furi iyo qorshe liin la damacsan in la kareebo doorashada madaxtinimada dalkaasi. Hay-adda Qaramada Midoobay iyo dhismo kuwada wadooyinka magaalada Muqdisho iyoona ka taageerayta gobolka Banaadir. Puntland oo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya diiday inay Garoowe ka degaan. Gaari oo rakaab wedi iyo laka rasaasay gobolka Shabeellada Dhexe. Ururka Al-Shabaab oo si lama filaan aan ka hadaleen duulaanka Bu'aala laka qaadi lahay ciidanka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo maanta sir la qariyay banaanka sheeni, sirtaas oo ka jirta Villa Soomaaliya. Intaas ma ahna qodobo wararkeena maanta, haatan ha ku dhawaada warkii oo fidsan. Maamul goboleedka Puntland iyo wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya diideen iyo galan magaalada Garowe. Ilalaga kalsoon yahay xaqiijiyeen in wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya lindiideen iyo teeda magaalada Garowe kadib markii maamulka Puntland uu aqbali waayey codsiyaasho kuwaas oo codsashan ay inay uga qayb galaan doorashada. Mayna ka mid ahayna dadka lindiida in iyo seeda magaalada Garowe wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Dadaalo iyo suubiyeen qaar ka mid ah isimada Puntland oo liin weydiiyay in mas'uuliyiintaas liin ogolaado iyo oona fashilka dhammaadii lama maalin kale ayaa ka dhimanta waqtiga liin ballanqaaday in qabsoonta doorashada madaxtinimada Puntland. Mayna magaaladaas Garowe ka socday ololo adag musharaxiintii hakashal diidooyan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Puntland. Ciidamada Jubbaland iyo may weerar dhowr jaha kaga qaadeen degmada Jubbada Dhexe ee ka sugan yihiin ciidamada Al-Shabaab. Mayna sidoo kale laakwaramooy in ururka Al-Shabaab iyo iska dhaarsadeen sidii aan ka difaaci lahaayeen ciidanka Jubbaland. Kulan iyo iska kooyen waxgaradka Jubbada Dhexe iyo sheegan in hubka qaadadan si aan la suruman oona difaacan ururka Al-Shabaab. Haddaba iyo saxaafadda la hadalan iyo hadalsho may ka mid ah sidan.
Kulan aan kulannay annaga iyo wilaayada gobolka oo aanu ku falanqaynaynay waxyaabaha wakhtiyadan dambe gaalada ka yeeryeeraya, yaan waxaan ku go'aansannay dhammaan in aan isku si uga hortagno gaaladaas. Marka waxaan sheegayaa oon caddaynayaa dhammaan qabiilka Cawliyahan la yidhaahdo wilaayada ayuu garab u yahay, islaamka ayuu garab u yahay, hiil iyo hooba waan la garab taagannahay. Inta aysan ayaga geeriyoonna waan geeriyoonaynaa. Waxaana sheegaynaa aniga oo ku hadlaya magaca odayaashaas waxgaradka, laga bilaabo maanta haddii farda laysu haya laysuma faaliyo. Idinku waad soo hadasheen, annagana waan hadlaynaa.
Dadka muslimiinta oo jooga Jubbooyinka waxaan u sheegi, walaalayaal, nimankan waa niman murtidiin ah, xaqiiqo weeye, wax shaki ugu jira ma laha. Waa la kala baxay, diin baana lagu kala baxay. Waxaan u sheegay dadka Jubbooyinka degan inaanan fadhigiina lidinku imaanin. Walaalayaalow, u diyaar garooba, haliska celi nimankaas. Nimanka meesha nooga maqan waa taqaanin, waa nimankii isbaarada iyo dulmiga iyo dadka musaafurka ee dhici jiri oo meesha aan nooga tagay oo qaad iyo murtad iyo diin la'aan doontay. Yaanan sugin, ayaan ku sugin guryaheenna iyo goobaha aan joogno yaan lagu sugin, ha laga hortaga. Aniga diyaaraan ahay, nafteyda diyaaraan la ahay, maalkayga diyaaraan la ahay. Insha Allah waana iska dhicin doonaa hadduu Ilaahay. Beesha waa diyaar garowday, horena diyaar ay u ahayd. Mar laba goob, laba jeero hore dagaal meesha uu ka dhacay degmada Xagar, labada jeerba dadka shacabka ee waa dagaalameen, haddana diyaar waa, insha Allahu diyaar waa u diyaar garowday.
Magacayga waa Cabdi Cali Waasow. Lama qarin hayo, haa, lama qarin hayo. Kismaayo ha laga dhegaysto, raggii shalay hadlaya ha dhegaysto. Bu'aalaan fadhinaa, walaayadii gobolladaan la fadhinaa, Geli iyo Jubbooyinka wax naga maqan male. Beesha Cawlihan baan nahay. Waxaan go'aansanay inaan islaamka garab u nahay. Haa, waxaan u digahayaa wiilasha dhallinyarada ah ee yaryarka ah ee lasoo lugooyey ee Afmadow la keenay. Hadda digniin baan siinaynaa. Gaaladii waa iskaga hadhay, waa keligiin. Wiilashaa hadday maqlahayaan, waxaan rabaa inay si deg deg uga soo baxaan meesha. Wayna yaqaanaan ninka idinla hadlay waa Cabdi Cali Waasow. Bu'aalaan ka hadlahayaa, wiilasha kulli way wada maqlahayaan, wayna garanhayaan. Yaa lagu dhammaanin meesha.
Insha Allah nimanka gaalada ee cadowga, insha Allah waxaan jecel lahay inaan u diyaar garowno ee gaalada iyo nimanka mushrikiinta iyo murtadiinta kusoo duulaya waddankanaga, annagoo muslimiin ah oo ehel tawxiidda, inay isku dayaan inay annagu na godoomiyaan oo ina qabsadaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayna insha Allah inaan dhagaha ku dhufanno, meelo baas ay ku noqdaan oo duulaankooda uu noqdo sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubura. Insha Allahu nimankaa waanu iska celinayna, waana la dagaalamanayna. Jazaakum Allahu khayran. Annagoo ah Beesha Jidwaaq.
Wararkauna ka helayn gobolka Shabeellada Dhexe iyo lahwaramay in maanta agagaarka degmada Mahaday ee gobolkaasi la rasaasay gaari wada dad shacab ah. Gaarigan oo ka bahi Mahaday oona kasii jeedi deegaanka Liinkasow afarta tuulo ayaa may la sheegay in dhexda Liingali oo la rasaasay koox burcad ah. Inta la xaqiijiyay falkaas iyo ka dhaawacmeen lama qof oo shalay darawalka iyo weliba kirishbooyga. Dadka shacabka deegaankaas ayaa sheegeen kooxdaasi burcadda dhac baahsan injeysadeen rakaabkii la socday gaarigaas oo ka furadeen dhammaan waxyaabihii iyo wadadeen. Muddooyinkii la dhaafay sidoo kale walaac ka taaganaya ammaanka wadooyinkaas xiriirka degmada iyo degmooyinka dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mucaaradka dhaliila dowladda federaalka hanaankeeda siyaasadeed iyo habandhigii arrimo sir ah oo la qariyay. Musharaxa xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyaha maanta qabsada iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hadali oona habandhigi arrimo xasaasi ah. Mayna intaas ka sheegay siyaasigani ini aqabadka eta ini anseed waayan oona muujiyeen madaxtooyada Soomaaliya ee dhex deganyiin guddiga doorashooyinka madax bannaan ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay ini codsadayaan in guddigaasi ha ka guuraan Villa Soomaaliya oo dhex deganya.
Guddiga doorashooyinka ee dhex degan madaxtooyada inuu kasoo guuro, soo u noqdo guddi madax bannaan, inuu bannaanka soo dego. Waxaan u aqoonsanaynaa guddigaas inuu madax bannaan yahay markuu bannaanka madaxtooyada soo dego, sababtoo ah xisbiyadii aan annaga talaa naga dhexaysa guddiga maba gaari karna meeshii. Isbaarooyin badan iyo dhagxaan badan yaa lagu gooyey, xildhibaanadii yaa iridii laga xiray. Marka waxaan rabnaa xisbiga inuu bannaanka u soo baxo oo guddiga doorashooyinka rabnaa inuu bannaanka u soo baxo oo u yimaado meel dadku access u leeyihiin oo xisbiyada iyo shacabka intaba ay ku kulmi karaan. Arrintaasna waxaan ka codsanaynaa guddiga doorashooyinka, waxaan ka codsanaynaa oo kale guddiga doorashooyinka inay ku cadaadiyaan, waa madax bannaan yihiin, xukuumadda in la ansixiyo sharciga doorashooyinka. Waxaan u ballan qaadaynaa annaga xisbiyada haddaan nahay arrintaas inaan kala wada shaqayno dhammaanteen.
Gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo afka furadi oona ka hadalay nabadda Soomaaliya may hortaagan yahay. Xildhibaanka Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya ayaa may sidoo kale runta ka sheegay in Soomaaliya haddii Soomaaliya nabad helo in dad badan ka faa'iidaysan karo. Gudoomiyaha aqalka baarlamaanka ee dalkani Kenya iyo boqolaal qof kala hadalay bulshada London ee ka dhaqan dalka Ingiriiska uu soo sheegay in ahmiyadda leedahay nabad ini ka dhalato dalka Soomaaliya. Mayna aan ka baaqay in la ka qayb qaado dib u soo celinta qaabkii ee lahayti Soomaaliya oona helo nabad buuxda oo la kuwaaro iyadoo Soomaaliya xasilooni helo. Xildhibaanka ayaa sidoo kale ka baaqay in muhiim ata maalgashi laga sameeyo dalka Kenya iyo Soomaaliya lana faa'iidaysado dhaqaalaha laga soo bii karo dalkaasi. Xildhibaanka oo ka hadalaya hadalshamay ka mid ah.
Haddii Soomaaliya ay nabad ahayn, annaka Kenya Soomaalida joogto markaa waxba ma nihin. Soomaalida Jibuuti waxba maho, Soomaalida Etoobiya waxba maho, idinka hataa jiritaankiina ma jirto, because center boltka saldhigga Soomaalida meelay joogaan adduunka waxaa weeye Soomaaliya. Soomaaliya waa inay nabad noqoto, waa inay Soomaaliya dowlad ka jirto. Idinka qurbaa joogtiin, dadka waxaa ku dhibteen social media, alxamdulilah, laakiin waan soo soconnay, waxaan samaynay serious integration. Annagana siyaasiyiinta waddanka Kenya ana madaxaan u ahay, annakana looma dooran dukaan ma iibino, bas ma wadno, hoteel cunto kama karino, ilmo ma korkoolino. Annaga waxaa naloo doortay inaan habeen iyo maalin miiska waxa lagu qaybsado iyo baarlamaanka ummadda Soomaalida inaan u hadalno.
Hay-adda Qaramada Midoobay oo taageero xoogan injeysadayta gobolka Banaadir. Qorshaha oo laga dhisay 19 waddo oo ka mid ah jid caadayaasha dhexmara xaafadaha magaalada Muqdisho. Mayna maamulka gobolka Banaadir gacan ka siiyay hay-adda Qaramada Midoobay in qaabilsan howlaha guud. Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso oo ka qaabili xafiiskiisa madaxda hay-adda howlaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay USA ka go'anta in maamulkaasi horumarinta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha Yariiso ayaa xusi in qorshihiisa laka dhisay wadooyinkaasi ee la hirgeli doono ilaa iyo 7 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir. Maalmihii dambe ee maamulka gobolka Banaadir ayaa wadi qorshayaal la hormariyey magaalada Muqdisho si dib lahanka celiyo bilicdii iyo lahaan jirtii caasimadda magaalada Muqdisho.
Odayaasha iyo waxgaradka Puntland ayaa ka hadalay doorashada maalin kadib ka dhigayto magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in iyo ka digoon in dhibaato ka dhido deegaanka Puntland, gaar ahaan waqtiyada dhiyaayan doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in doorashada ka dhiyayto magaalada Garowe ay ubaahanta in si wadajir ah linka wada shaqeeyo ammaanka magaalada Garowe.